Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Dhammaantiina waxaa rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna Allah subxaana watacaala ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah ha u siyaadiyo. Annaga dhammaanteenana aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan qasanayaa canjeero malawax iyo shaah ayay ka shidan tahay caawa cashadeena. Meeshaas bur ayaan ku shubay, mana qiyaasin. Waa kusoo laabtay hadda, qaar ayaa iska celinaya ama bar. Waxaan taaganahay cagabar ayuu kugu dhicine, bar iska celi. Waxaan dhan yaa kuu dubaayo taagni, haddana wax lagu dubaayo way dhib badan tahay. Burjikadeenii intaa lasoo shito ama aan soo shidano, fadhiga waxa lagu karsanayo waan u xiisay. Aayar baad fadhigaaga ka sheekeynaysaa, maasha Allah. Waxaan kusoo daray sokor, waxaan kusoo darayaa cusbo, ukun, caano ayaan ku qasaya. Intaas ayay ka kooban tahay. Cusbadiina waxaan ku dhahay bacdan afka inta ka furaan ku dhahan ka buuxiye la dhihi karaa, zaaid ayaan uga buuxiye weliba. Laba xabo ukun ayaan ku darayaa sidaa ujeedaanba. Waxaan kusoo darayaa 2 koob oo caano ah iyo 2 koob biyo ah ayaan ku qasayaa. Marka hore hal koob ayaan ku shubayaa biyaha, koobka kalena gadaal ayaan uga darayaa markaan qaso. Markaas wuxuu noqonayaa 2 koob caano ah iyo 2 koob biyo ah. Canjeero mala waxaana waxaa fiican markaa qastid inaa hor ka duubin. Waxaa fiican inaa dhigatid ilaa adiga 30 daqiiqa meelahaas inaa dhigtidaa fiican. Si qurux badan ayuu kusoo baxayaa, gaduud kaale iska arag ayuu noqonayaa. Waxaa dhehaysaa malawax baan duwayaa mise doolsho, adaaba yaabaayo. Markaa soo qasay waxaan ku darayaa koob biyo ah. Koobka dhan kuma wada daraya, qeyb ayaan iska reebay. Maxaa la dhahaya, gadaal ayaan oga darsani doonaa, markaas maanan duubin. Sidaa idiin sheegay waa 2 koob biyo ah iyo 2 koob caano ah. Hadda canjeeladeenii markaan qasay adiga cabaar kadib ayaan kusoo laabtay, markaas ayaan dubay, horkama dubin. Waxaa soo qaatay qaado, waa idin tusaaya, maasha Allah. Canjeero mala waxaan jeclahay biyo inay noqoto, biyo zaaidna maaha, adiga jileec. Markaas waxay noqonaya canjeelo khafiif ah, laakiin markaa culeys ka dhigtid markaad duweysidna way cuslaanaysaa. Hadda birta ayaan dabka soo saarnayo. Birtana waa bir canjeelo. Aniga birtan ayay dhahayaan baankeyga maba jeclibo. Bir canjeeladeedaas ayaan ku dubtaa. Laba bir ayaa ii taala, midna waxaan ku dubtaa canjeero Soomaalida iyo jabaatiga waxyaalahaas. Tana malawax ayaan iskaga dudubtaa. Birtii ayaan dabka soo saaray. Hadda waxaan diyaarsanayaa saliidii iyo intan waxaan soo dhiganayaa canjeero malawaxeeni aan soo qasay. Walaalahayga, ugu horeyn waxaan idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tihiin ama aad igu cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid. Waa codsi, dhammaantiinana aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa. Xabadii ugu horeysay ayaan ku shubay, dhinaca kale ayaan u rogay. Waxaan ku shubayaa saliid. Waad dareemi kartiin siday khafiif u tahay canjeero mala. Waxaa wanaagsan inay sidaa khafiif u ahaato. Culeys haday noqoto dhexdana waxay ka noqonay cajiin, hadhow lama cuni karo. Markay khafiifka tahayna kaala iska arag ayay noqonaysaa, qaram qaram kaala arag ayay kusoo baxaysaa. Sidaa ujeedaanba xabadii ugu horeysay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Waxaan kusoo shubayaa xabadii labaad. Waxaan jeclahay birta inay la ekaato canjeelo weyn ay noqoto. Waaba dhameeyey, waxyar ayaaba ii haray. Maasha Allah, ugu dambeyn sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday shaaheenii. Shaahana ma duubin markaa karinayay. Kaala iska arag, waxaan jeclahay shaah caleenta ku badan, qurux ah, kaala arag ah. Maasha Allah, dhammaantiinana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intaana haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, annagana Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo siyaadiyo. Walaalahayga, daawashadiina waad ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina.
Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.